Bay daaqday. Bal aynu aragna, waa yahay qarankii baa la ictiraafay, la yidhahdo waa lagu soo duulay. Waya buuq baynu samaysanaynaa, dhaqaale iyo military iyo wax walbaynu meeshan waynu cadaabaynaa, gebigooduna waynu buufinaynaa. 300 billion baa loo diyaar yahay niyo oo maanta lasaalo 300 billions ayaa lagu bixinaya meeshani. Bahashani waaba janno yar wey. Suunka si fiican ha loo adkaysto. Xasan Laascaanood buu imaanaya toddobaadkan soo socota dhammaadkiisa iyo toddobaadka soo xiga, anigu garan maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, anigu deegaankan ahay, warkaa igu soo duulay, way soo socdaan. Ra-iisul wasaaraha imaanaya, ninkii ugu sarreeyey qoladii China imaanaya, waxaa imaanaya kii Turkiga ahaa, waxaa dowlado aad u tiro badan baa imaanaya. Marka kooxda Netanyahu iyo halkaas ay ku shirtay, dee markii la yidhaahdo war deegaanka aqoonsada xaggee ahaa horta aboyaalo, maxaa siyaasad la isla ciyaaray? Horta hawl adag baa socota, hawl adag baa socota, proxy war badan baa ka dhacaya. Waxaa la leeyahay qoladii Saylac iyo nimanka halkaa horta Jabuuti meel laga saaro male, iyadu hawsheedu caawa telefoonkana waa ku jirtay, khadkana waa ku jirtay. Halkaa howlo badan baa ka soo socda. Hawshu haddaanay berri dagaal dhicin, saa dambe waa khasab. Hawl waaweyn baa halkaa iyadana ka soo socota. Marka bahashan ha loo diyaar garoobo. Meesha ay ku dhammaanayso, ilmaad rayaal, anigu garan maayo, laakiin waxaan idinla soo socodsiinayaa wixii aan maqlay, wixii aan maqlay, wixii aan maqlay. Halna waa idiin sheegaya, halna waa idiin sheegaya, mid kaloo middaa ka daran baan idiin sheegaya. Maad garaacdaan, ilmaad rayaal, shan baad marinaysaa. Alla niyo gacanta Ilaahay. Horta wax ii soo diraan haddaan dhihi lahaa dadka iigu jira meesha, waxaan isiri qof keliyo xitaa bahal yar warshaashadda xitaa ma qarxisaan. Meeshan waxbaa saaran baa la yidhahdaayo, lama qarxiyo, weligay ma arag. Haddana intaasoo sano baan dadka u hagarbaxay. Dadka jooga igu jiro waa dad qalbigay faqiireen ka yihin. Waryaa, gacmaha maxaa idin haystaa? Meesha garaaca oo naar naar ka dhiga, meegaba waad hagaajisaan, maqaaxidu wax kale kama shaqayse. Hal kaloo muhiimaan idinka sheegaya, intaas waa iga waa dhiirigelin ba iga tahay, canaan maaha. Laakiin maadarayaal, qolka dee waxaad u qaabilsantiid hadday warna ii keenin, meesha yartaa noo garaaca, iska daa wax kale, lacag idinka rabtee. Warka kaloo weyn aan idiin sheegay waxa weeye, horta halkaa reer Waqooyi Beriyo hala diyaar garoobo, amarkaygaad qabtaan. Hawshu ciin bay daaqday. Baarlamaankii berri waa fadhiisanayaa, amar bay soo saarayaan, waraaqo badan iyo runtii wax badan baa adduunka la gaadhsiin doonaa. Hawshu waa badan tahay, waa inaad ma garanaysaa aynu dowladaha ka qayb qaadanay, dowlad baynu nahay. Halkaa wax badan baa inoogu jira. Warka kale aan weyn oo aan idiin hayo mataqaanaa? Warka weyn oo kale aan idiin hayo mataqaanin, laandheerayaal? Waa warka aan idiin hayo waxa weeye arrinkii e-visada waa la ictiraafay meeshii e-visa. Horta waxa idinba riwaayadda looga sheekaynayo u arkin. EVC-dii baa meel taale ee meelna ku qorta iyadana saa usi qalin iyo buug intaad soo qaadateen, intiina hadda maqaaxida ku xidhan kusii xariiqda meel. May maqlaysaan? EVC-dii baa taagan. EVC-dii soo Soomaaliya ma qaado? Bal waa yahay, waa nala aqoonsaday ee adduunka ha ku soo mareen, ilay eeg isbaaray u tahay. Hadda waxaa ka sii daran in caawa la soo rogay xitaa dowladaha ay soo marayaan in laga rabo qof keliya oo deegaanka u socdo oo aan laga rabin male. Waa iyadana waa cunaqabatayn kale oo dheeraada oo haddeera oo laleeyahay waa laga shiray. EVC-dii waa la aqoonsaday deegaanka, bal ha laga qaado wataas, ha laga qaado. Intaa Netanyahu la hadashaan ha la qaado, ilaa meesha arrin yaallo weeye. Kaasna waa qodob, kaasna waa qodob, waa xaqiiqo, ilma adeeraya, waa factiska aan idiin sheegaya. Waayo haddii la yidhi meesha waa la aqoonsaday, waa factiska aan idiin sheegaya. Waayo haddii la yidhi meesha waa la aqoonsaday, dee bal EVC-da Ingiriiska iyo dadka lagu wareeriyey, Iskandarifiyankana lagu wareeriyey, ha loo yeedho, ha la yidhaahdo waana la aqoonsaday, bal inay airportada laydinka celiyey iyo in kale. Waxaad tirahdaan waana aqoonsaday oo waana la aqoonsaday oo deegaankayga baanu soconnaa. Iyaduna waa qodob meesha ku jira, waayo way taagnayd, arrinkaasi waa jiray. Anigu horaan haddeer idinku sheegay, 4 beri reer ha marqaameen dadkani, waqti ha la siiyo, ilma adeerayaa. Laakiin afartaa beri ka bacdi anigaad waqti i siinaysaan. Bahashani si fiican baad sumanka u xidhanaysaan. Meeshan waa bud iyo biyaa loo kala bixi doonaa. Waryaa, meel adag wey, meel adag wey runtii. Halkaasi horta wax marayaan. Qodobkaasna meel ku xariiqda intiina maqaaxida ku xidhan, waayo meesha waaba la ictiraafay. Maxaa laga rabaa EVC da? EVC da waad arki doontaane in laga qaaday in kale, halkaasaad ku arki doon. Soo nolama oran waana la ictiraafay? EVC yaan laydinka qaadin baan anigu hadda idiin sheegaya. Kooxdii meeda? Iga qaada warkaa. EVC yaan laydinka qaadin, waa la idin ictiraafaye.
Ku qorta, ilmaadeerayaal, meel ku qorta. Laakiin waxaan idin ogahay inay idinka sii darnaanayso, wallaahi inay ka sii darnaanayso ayaan ogahay, waayo boqolaal dowladood baa interestigoodii iyo arrimahoodii khatar baan ku iri ay culayska ay saartay arrinkaas aad uga cadhooday. Iska daa dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxaaba ka daran kuwa deriska aad uga la yaabay. Halkaasay horta wax maraya. Qodobkaasna isna waa ii haysan soo maha, ilmaadeeraya, meel ku qorta, meel ku qorta. Waxaa kaaga sii daran waxyaabihii dhihi jireen faragelin iyo waa kani. Dee Xasan Laascaanood markuu yimaada, Laascaanood inay Somaliland ka mid tahay iyo inta la ictiraafay ka mid tahay in kale waynu arkaynaa. Iyadana hadday dhahayaan waan dagaalamaynaa, waynu arkaynaa, waa loo diyaarsanyay, waa loo diyaarsanyay. Yaa annagaaba rabnaba, annagaaba inaanu buuq samaysanaba rabnaba. Bahashani inay cadaabanto, naaraha lays waraabiyo, waa xaqiiqo, ilmaadeeraya. Qoladii Afrikaan, qoladii Masar iyo bahalkeerna bishan hadda 12aad shantaa beri oo ka dhiman bay imaanayaan, kabacdi bay imaanayaan Muqdisho oo kasoo degayaan halkaa. Ilmaadeerayaal, howlo military oo aad u tira badan baa jira. Xilli wacan bay hawshani kusoo beegantay. Si fiican baa loo kala bogsanaya baan ku waa si fiican ayaa loo kala bogsanaya. Khayr baan idin rajaynayaa, war idinkuma seegana. Waxa weeye dowladda Waqooyi Bari waxay soo saarto waynu arkaynaa. Waan idinku soo noqonayaa. Baarlamaanku berri buu shirayaa, halkaasaa la isla marayaa. Siyaasadii war kama war ma hadhin. Maxamuud Cabaas muxuu ahaa odaygii Falastiiniga ah ee madaxweynihiina waa hadlay oo dowladda Soomaaliya uba taageeray, umana soconnu yiri annagu dhulka iyo deegaanka dhulka iyagaanu joogayna. Iyaguna beesha caalamka iyo Carabta iyo cid walbana waa ku taageersanta. Laakiin arrinkaas hadduu socon waayo oo fashilmo, kooxdanina la arko oo ismuujisay ee baxarkan dhex taagan tahay, dadkii dhaqaalaha siin jiray waa dadka maanta kasoo horjeeda. Go'do siyaasadeed haa runtii waxa uga sii darnaanaysa ugaarsiga lagu haynayo adduunka ayaa kasii daran yaa, waayo caawa waxaa la geliyey liis blackmail gebigooda dhan la geliyey intooda badan oo lagu qoray. Dowlad kasta oo qaabilsan ama Soomaaliya taageersana waa loo diray liiskaa, nimankaasi waa ku wada jiraa. Bal aynu aragno marka in laga baxsado iyo in kale. Ilmaada rayeen, hawshu halkaasay maraysaa. Warku waa intaa. La socda, ilmaada rayeen, maqaaxida ku xidhnaada, maqaaxida ku xidhnaada. Hadal bagam, ilmaada rayeen. EVC waa taagan tahay. Xasan waa soo socdaa, Waqooyi Bari buu imaanayaa. Riwaayadaas iyo waxaasuu rabaa adduunka inuu yidhaahdo ile waa meeshan toos baa la isugu bereeraya. Markan waa laysku ruqaansanaya, waa laysku ruqaansanaya. Meeshana shaqo badan baa ka socota, guriga gobonimo la socda, ilmaada rayaan. Ilaa iyo iminka dee dowladaha hadlaya tariya xisaab ma leh. African Union luuqad adag bay ku hadashay. Waxaa kasii daran nimankii IGAD baa ka daran. Waxay yidhaahdeen wax dee dowladahaas mar hadday kaa soo horjeensadaan oo African Union ay wax ka socon weyday, IGADna wax ka socon weyday, oo wadamadii Afrikaanka ay ururadii ay ku midaysnaayeen, sidee bay suurtagal ku tahay in dal bariga dhexe intuu Afrika yimaado oo yidhahdo waxbaan ka samaynaya? Suurtagal maaha. Laakiin waxa faa'iido weyn ah, arrinkan horta socon kari maayo, luga uu ku socdona ma leh, waa laga soo horyimi. Anaa idiin sheegaya, wallaahi afka ha laga yidhaahdo, laakiinse ma socon karo. Waxa laakiin faa'iido weyna oo faa'iido laba faa'iido ah, kooxdan in sawir ku dhacay, kooxdani inay sawir macaani ku dhacay, dhac sawir macaan ku dhacay oo aan caddayn kale looga baahnayn. Warkaasi waa idin fahmaysaan macnaawiyan waxaan ka wado. Yaa la baxa hadalka aan idin yidhi, dhuuxa baan ku yidhi, lafta muudsadaan ku yidhi, hadalka faham ayaa waa arrinkaas. Waayo China caawa inuu yidhaahdo kooxda secessionka ugu yeedho oo yidhaahdo goonigosadka, waxay ku tusaysaa meesha ereyga ugu dambeeyo la isticmaalayo. Dowlad iyo system iyo lagama hadlayo, saasuu isticmaalaya. Waa erey aad u adag oo lid ah. Waxay ku tusaysaa meesha la kala taagan yahay. Ma ninkaasaa kuu daahaya marka yah inuu ku burburiyo, inuu ku xidhxidho iyo intaba, wallaahi waa ku talagelaysaa, waa ku talagelay, sababtoo ah meeshan wax badan baa isku hursa. Aad baa u mahadsantay, ilmaadareyaal. Halkaasaa wax kala marayaan, waynu arkaynaa wixii soo kordha, waan idinla soo socday. Laakiin wallaahi waraaqaha iyo diblomaasiyaddu aad bay u badan tahay caawo. Intaasoo waxyaabood baa laga hadlayaa. Dowladda Soomaaliya xitaa kuwa mucaaradkaa raacsan, bahalkeeraa raacsan, hawshuna halkaasay maraysaa. Hal kelmadaan idinku dambaysiinaya, hal kelmada ayaan idinku dambaysiinaya. Horta may maqlaysaan? Halka kelmadaan idinku dambaysiinaya ee dhegeysta. May maqlaysaan? Dhegta iisoo dhaweeye.
Hal kelmada weyn baan idiin sheegaya, iyadana halkaa qalin intaa qaadataan saa ugu sii xariiqda. Ereygaasaan idin leeyahay meel ku qora, ku qora ilmaade rayaal, idinkoo mahadsan. Ereygaan idin leeyahay waxa weeye, arrinka nimankani ay galeen, yaa arrinka ay galeen mar labaad inuu soo noqdo ha ka yaabinin. Maxaan ereygaa idiin idin mataqaanaan? Yaa maxaan idiin idin mataqaanaa? Dee qoladan hadhow intay wax uga baxaan, kuwo kale intay soo kaxeen isla sidii meeshii oo kale ma siin karaan, ama wixii oo kale kulama heshiin karaan, mana dhihi karaan saldhig baan ku siinayna, ma dhihi karaan, waayo iyagii baa meel ku sugaya oo dal kale oo ay siin karaan ma jiro. Iyagay waxay u haan doonaan hostage inta, ma garanaysaa, nimankan shaqa laga qabanayo. Macnaha kama ayaantii hore MOU-da soo Ethiopia lagama wareeginoo Jabuuti looma leexan. Tan ma dhacayso. Nimankaas waa niman bele ah, dadka iyagaa raadsada, iyagay waxay u noqon doonaan hostage, inay iyaga iska waardiyeeyaan marka dambe iyo inay qoladan kale oo ay dembiga ka galeen raadsadaan, labadaba waa khatar bay ugu jiraan. Macnaawiyan hadalkayga may fahanteen? Macnaha isla qodobkii nimankan hadhow intii looga baxo ama qolo kale lagula meesha, tusaale ahaan oo kale Maraykanku ama Etoobiya oo kale oo dhan ma dhihi karaan hadhow waan ku siinanaa saldhig military baan ku siinanaa, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Ama Maraykan baan ku siinanaa ma dhihi karaan. Macnaha waxa weeye, wixii nimankan markii hore lagula heshiiyey lama dhinac mari karo. Mar walba iyagay waxay u ahaan doonaan, waayo waxay leeyihin waa idin aqoonsanay, maxaad ka wadaa? Ya halkaasna meel ku xariiq. Waa arrin lugaha uga xidhnaan doona, iyagay dabar u noqon doontaa, iyaga unbaa labada lugood looga xidhnaanayaa, meelay u baxsanayaan male. Xaqiiqdan idiin sheegaya, waa niman xadhiggii lagu deldeli lahaa bay qoorta isu geliyeen oo saa isugu dhiijiyeen. Haye, xadhiggii bay qoorta ku sitaan, meelna uma dhaqaaqi karaan, meelna hee uma dhaqaaqi karaan. Odaygan kooxdan gacan libaahi Cabdiraxmaan Cirona Hargeysa hadduu soo dhaafo nabad leeyahayba, waad arki doontaa. Bal ha soo baxo wakaas, halis buu ku jiraa haddeer, waayo target dad islaama, nimanka Falastiiniyiinta dadkiisa dhulkooda iibsanaya ee nimankan kula socda Saxnuuniyiinta ayuu ka mid yahay baa adduunka hadda maanta ugu jira, Carab oo dhan kula. Waa nimankii dhaqaalaha siinaya dhowr iyo soddonka sane adduunka, waxa weeye beeqaha caalamka waa nimankii dhaqaalaha siinaya dhowr iyo soddonka sane adduunka, waxa weeye beeqaha caalamka ugu badnaa ee bixinayay. Wixiiba way goosanayaan, dowladda Soomaaliya la siinaya. Iyaga yaa wax siinaya? Ma Maraykan baa siinaya mase iyagii qoladii hadda wadatay baa siinaysa? Yaa deeqaha bixiya? Arrinkaasina waa iyadana waa curyaamin labaad. Aad baa u mahadsantihiin. Wararku waa isu soo tarayaan, wax badan baa soo socda. Ilmaadeerayaal, la socda maqaaxida ilmaadeerayaal. Hadday idin follow garaysan, follow dhaha maqaaxida. Wax badan baad ka faa'iidi doontaa insha Allah, war badan baadna heli doontaan, waa idinla socodsiin doonaa. Reer Waqooyi Barina diyaar garow hala sameeyaan leeyahay, hala diyaar garoobo. Hawshu meel wacan bay maraysaa, si fiican waa inay dacar leeftaa baashu. Ha dhimbil baa lagu dul istaagay. Marka dowladdu waa hadlaysaa, baarlamaanku berri waa shirayaan, qodobay soo saarayaan, waxay daadafeynayaan waxa halkaa lagu waxeeyey inaana wax naga qusayna aana jirin, ma garateen? Waana runtii alliance iyo diblomaasiyad cusub oo qurux badan oo halkaa ka soo socota. Shaqo badan baa inoo taala. Yah la shaqeey, la shaqeey. Dowlado badan oo taageero military iyo cid walba bixinaysaa jiraysa haddeer. Hadda ayoo kale waa xilliyada, ma garanaysaa, gurguur ku dhaco. Aad baan u mahadsantay, khayr baan idin rajaynaya, guul iyo gobonimo. Hadhow haynoo ahaatay, haddii kalena berri subax haynoo ahaatay. Ilmaada rayaal, idinma soo qaban kara haddeer, waayo ilmaada rayaal arrinku hadda daqiiqad daqiiqad buu isu bedelaya, daqiiqad daqiiqad ayuu isu bedelaya. Arrinka beesha caalamku diidan tahay oo African Union diidan tahay oo kuwii dariska diidan yahay oo cid walba ka soo horjeedo, dee anigu garan maayo meesha laga keenayo. Iyo bal islaamihii caawa ha iska unsigoodii iyo waxoodii ha iska shiteen. 4 beri baan anigu siinayaa, 4 beri kabacdina maqaaxida xaabaan idinkaga dhigayaa baan ku arrinkaas meeshu ku dhammaaday. Kooxdan gacan libaax intaanu ka takhallusayno maqaaxida waad ku xidhnaanaysaa. Aad baa u mahadsantihiin. Maqaaxida waad ku xidhnaanaysaa. Aad baa u mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Ilmadeerayaal, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum. War maqaaxida ku xidhna waxaa iska daayo. War aad baa u mahadsantihiin, nabada ilmadeer, khayr aad baa u mahadsantihiin. Intiina 17 caawa laandheerayaal baad iska dhigtan. Walaahi 17 maba eeginba ka war. Waryaa weligii ma aanan 17 maba idin gaadhsiin weligiin. Xiniyahaad qabateen wallahi bilahi. Guuriga gobonimo ilmaadeerayaal. Laakiin waxaan ku qoslayaa dal xoreeyo markuu meesha yimaado Ma waxay dhihi doonaan qarankii baa lagu soo dowlay, ictiraafkii waa lanagala noqday, dowlad aqoonsan yahay baa nahay, maxay tahay? Bal walaahi sheeko dheer baa soo socota, muran dheer baa soo socda, muran dheer. Khayr baan idiin rajaynaya niyo noqday. Hadday wax soo kordhaan waan idinku soo noqonaya insha Allah. Haye, asalaamu calaykum.